Iftiin bariyo galbeed baadi joogtay. Bulshadii Gaarisiyo bartamo iftiin bariyo galbeed baadi joogtay. Shanta baaqade iyo banki Waje ilaa baygi Jaara baxdii joogtay. Shanta baaqade iyo banki Waje ilaa baygi Jaara baxdii joogtay. Codka tartanka iyo doorashada bari sawirada shacbi lobidhanshabaytame. Codka tartanka iyo doorashada bari sawirada shacbi lobidhanshabaytame. Dadka kala biran aqal kala badan bulsha ka aamintiyo jofla jagaadasi. Dadka kala bilan aqal kala.
Salaam bacdigeed, waxaan u maleen Naasir wax badanaan soo wadnay. Naasir wax badanaan soo wadnay. Marka hadda haddii dadki isku imaado waa Ilaahay mahadii. Marka maanta waxaan rabaa walaalayaal, haddii Ilaahay yidhaahdo, walaalayaal, waxaan rabnaa sida sharafta leh ee qiimaha leh eed u imaateen inaad, maxaan ku rahdaaye, aad kalsooni noo qaadaan oo kulligeen oo dhan isku meel aan ka duulo, isku meel wax ka qabanno. Walaalayaalow, mar walba waxaan u guurnaa magaalada Gaaris baan deganna. Magaalada markaan degannahayna waan guurnaa, mar walba Lagdheera baan u guurnaa. Inta tahay oo noloshiisa inta tahay wuu guuraa, waa lasii guuraa uun. Horta geedigaas isaga ee maanta waxaan rabnay inaan ka wada hadallo oo dadka guuray iyo kuwa hadda guuri doonaba inaad kuuraha soo celisaan oo, maxaan ku radaa, si walaalnimo ah gambarkan aad nala qabataan ood geedigaa naga daysaan, annagoo dadka Gaaris oo dhan aan wada salaamayno oo noo siman yihiin oo ummadda Gaaris oo dhan aan rabno. Haddana qoys ahaan waxaan idinku canaananhayaa, walaalayaalow, aad baad u gaabiseen, waad guurtaan. Markaad guurtaanna dhibka idin qabsada haddana waad calaacashaan: intaa iga maqan, intaa kuusoowe, intaa kiikaloowe. Qof waxaa dhihi kuurahayga aniga maba ridahay. Kuuraha waxaa weeye mujtamacaada, waa noloshaada, waa wixii aad dowladda ku leedahay. Dowladda 100 ruux meesha ay ku nooshahay iyo 20 ruux meesha ay ku nooshahay isku mid ma aha. 100-ka ruux meeshay ku nooshaha ka qiimo badan. 100,000 meeshay ku nooshahay iyo 10,000 meeshay ku nooshahayna 100-ka kun meeshay gashaa ka qiimo badan.
Aan iscadaabaynin baa wixii dan noogu jirta aan wada garanaynaa, masane wixii dan noogu jirta saa ma garanayno. Kuurahan Joofla dan baa noogu jirtaa oon been ahayn. Walaalooshiina, waxaan idinka baryayaa dadkan tagaaya ee guuraaya oo dhalintiisa ay shaqo rabto oo baahan ee ooman ee rafaadsan ee barkood annaga aan wada ognahay een dab shidanaynin, ciil inuu ka baxo hadduu rabo Jooflaha doorto. Waayo haddii dantiina wiilkiina u sheegatiin oo baahidiina sheegatiin, inuu wax idin taramo oo cilli inagagama tagaayo.
Baahan yahay kuure gaal iyo islaanne wuu ka wada rabaa. Wax qabiil oo u taagan yahay Naasir ma laha. Soomaali Maxamed, gaal iyo islaan, Gaaris yuu oga baahan yahay, wuu u wada baahan yahay, annagana waan u baahannahay. Walaalkeen yaa been loo sheegin, kuuraha ha la siiyo. Ma qaadeen Naasir? Juu ma qaadeen? Juu gacantooda taaga. Ma qaadeen? Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Beenbeen yaan la sheegin. Wiilkan waa wiil walaalkeen, waa wiil u baahan kuuraheenna. Kuuraheenna annaga haddaan nahay hooyooyin waxaan u qaadnay Lagdheera. Lagdheera waxaa ka soo geli hal wiil oo Cowlihan, hal wiil oo walaalkeen waa consol. Consol waa nyaanyuur, wax laga doorta ma laha. MP iyo governor yaa la rabaa in la doorto. Qabiil iyo waxaasna in laga baxaa la rabaa. Dadku waa walaal, waa ehel, waa islaan, waa la isku baahan yahay. Xaafad xaafad baa layihi, xaafad qabiil laguma dego, waxaa lagu degaa laa ilaaha illa tinta Soomaaliya. Walaalayaalow, wiilkaa walaalkeen kuuraha ha la siiyo, kuuraha ha la siiyo. Juu ma qaadeen? Ma qaadeen? Juu waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuuraha na siinaya walaalkee inaad soo jiidataan baa la rabaa, Ogaadeenkee inaad keensataan baa la rabaa. Ma maqlaysaan?
Inaad isku keensataan oo dadka walaalka soo dulmisataan oo soo qabataan ood kuuraha wiilka siisaan yaan maanta daacad u nahay. Ogaansoonaada bilcaanta Ogaadeenay, bilcaanta Cowlahanow, haddaba maqla. Naasir, Naasir, Naasir ina Joofle siiya kuuraha.
Baahida maanta laga hadlayo may taalla mise ma taallo? Shaqo la'aan mayna haysaa misena ma hayso? Iskuullaha waan baranay, laakiin waraaqyaha annaga kulli barkinta hoosteeda inoogu jiraan. Ma been baa mise waa run? Marka tuulo maxay noo haysaa aan aadno amana meelaha aan ka soo kaabeen garayno? Tuulo shaqo maan ka helaynaa? Marka hadda ka hor aan waxaan ii sheegi rabaa qisa oo asagoo maxaa la dhahay MP ahayn Joofle, anoo ka shaqaynaya hay'ad Dhadhaab ka shaqaynaya, mar hay'addii aan maaragtay ay dhaheen shaqadii aan maaragtay resignation letter bay ii keeneen. Marka waxaan idhi ma sign garaynayo baan idhi. Anoo marka waan iswaa hadde asaga xafiiska fadhiya oon ku ogaayay ma resign garaynayo baan idhi. Maxaan sameeyey? Marka waxay dhaheen shaqadii waa saan oo shaqada timeka la rabo ma imaatido. Ma resign garaynayo baan, waan ka soo tegey. Anoo dhexda soo socdaa asaga wacay, telefoonkiisa uu iga qabte. Xafiiskan joogaa uu yidhi igu imow. Xafiiska aan ugu taga markii waa iyaga uu wace, imaaduu dheh, sida ugu dhaqso badan meeshan imaada. Marka way imaadeen, wuxuu ku dhahay gabadhan maxaa shaqada uga tiraysiin, maxaa resignation maxaa waay u dheh, saanay samaysee, saanay samaysay, wax bay dheheen. Marka wuxuu yidhaahday haddii ay maanta gabadhaa shaqada ay ka tagto, inagana xafiisiina waa la xiri u dheh, meeshan kama shaqaynaysiin. Marka waraaqda resignationka saasay ku dhammaatay, anigana shaqadayda saasay dib iigu soo laabatay. Alxamdulilah, isagoo MP maanta maxaa u malayseen wuxuu noo qaban lahaa?
Naasir guulaysta, weligaa gadaal ha marin. Gugii soo hoora gambar dheer Allow ku sii. Garaaddaa la isku dhaafaaya garabka suro. Gabow mooyeena Rabbow geeri kaa xijaab. Aamiin yaa Rabbi.
Shoonnahay ilmo iyo arad iyo oday waan ku rafaadsannahay. Buulooyinka waa laga ooman yahay, webiga Gaarasna oo webiga Ganaano marana wuu qulqulahayaa. Waxa looga maya Ganaano mara biyo lagama weyna, waa kolley ta dacati jiran wey. Waxaan rajaynaynaa Naasir Joofle hadduu noo soo galo inay shiidho biyo iyo shiidho kabandhi adduun uu naga haro. Waxaa kaloo jirtaa gabdhahan Soomaaliyeed ee maanta meeshan fadhiyaan ee sidan u soo mitimeen, horta way mahadsan yihiin. Dabeeteed waxaan u sheegahayaa kuuraha qofkii oo meel kale ka goostay inuu soo ceshto oo kuurihii Gaaris uu ka soo dhigto oo Naasir garab lagu siiyo oo Naasir kursiga aan saarno. Waxaa kaloo jirtaa haddaan bilcaan aan nahay, ragga waa ii dambaynahayaa. Bilcaan haddaan nahay inaan sheekaysanno dhuxdhuxdeenna ay badan tahay oo Gaaris maxaan ka nahay iyo maxaan nahay ay sheekadeenna ay ta markaan haasaawayno. Waxaa kaloo jirtaa inay meeshan dhib fara badan aan ku qabno oo gabdhihii waxay dhaheen annaga markaan dad soo dooranno waxna daneeya male, kuraha markii nalaga rabaa makasee nala raadiyaa. Laakiin Naasir ballan wuxuu ku qaaday inuu makasi midda ayada laga waantoobo oo gabdhaha ay dib u xasuustaan. Kurihii ninkii oo meel kale ahaa ha soo ceshto, ninkii meeshan ahaa makasi tillaabo adag ha qaado. Naasir walaalayaal aan kuuraha ku saacidayno, Naasir kuuraha aan siino. Asalaamu calaykum.
Dhinac ka maro. Buuraan liiceynin, biraan la jiirin, noqo Ogaadeen badana bayaxow lagaaga yeer. Salaad ma dhaafaayo oo soonka kama tagaayo, intii wax sugayso isamar baan idiin wadaa.
Salaamu calaykum Soomaaliya, waa salaamantiin yoote. Naasir juu, Naasir juu, Naasir juu, Naasir juu. Walaalo waa mahadsantihiin, waad fiicantihiin, Ilaahay hayna barkayo. Naasir waa walaalkeen, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil walaalkeen ah, waa wiil u baahan kuure. Soomaali oo dhan buu ka rabaa, gaal iyo islaam buu ka rabaa, Soomaali oo dhan buu ka rabaa kuuraha. Kuuraha qabiilka ma rabo.
Kama dhumin. Waxaan u maleyn waad wada hadasheen, annagoo badanna waan hadalnay, in badan oo kalena way hadli doontaa hadduu Ilaahay naftana siiyo. Waxaan rabaa dhammaantiin inaan iniin sheego intii la iniin sheegay. Waxaa la yidhaha dhalinyaro la sheesheego wacalimay shabahdaa. Soo run ma aha? Cawliyahan sax haddaad tihiin waay. Midda kale, cawliyahanka wax ka weyn baa jira. Naasir intii uu campaignka u taagnaa wuxuu la istaagay qolo walba oo Gaaris degan oo sanku neefla ah, Jareer iyo Jileec, gaal iyo islaam, maxaan dhihi karaa, Bahaliya Talamuge, Hawiye, Daarood, Booran, Garra, Ajuuraan.
Intaa markuu la fariisanayay waan la socday aniga. Garaan la fariisanay, wayna soo dhaweeyeen. Ajuuraan baan la fariisanay, wayna soo dhaweeyeen. Booran baan la fariisanay, wayna soo dhaweeyeen. Saakuya iyo Booran aan u malaynayn isku mid inay yihiin, waxay dhahay annaga Saakuya baa la dhahaa, gees noo qaabila. Gees baan u qaabilnay. Dagoodi baan la fariisanay oo weliba laba qabiil aan u kala saarnay, Masare iyo qolooyinka kale aan u kala fariisanay, reer Maxamuud iyo Fay. Intaasoo dhan Naasir markaan la fariisanay aniga garabkiisaan ahaa, gabar Cawlyahan oo walaashiisa intuu ordayay la halgamaysoo la ordaysay baan ahaa. Waxay i wadayna Cawlyahanka igama xigee, waxaa waayey midnimada iyo qabyaaladka cararka Gaaris. Mii maqlaysiin? Naasir intii uu taagnaa weli muu dhihin ree Waafataan u taagnahay, Cawlyahan baan u taagnahayna muu dhihin, Baahalaan u taagnahayna muu dhihin, Talamugaan u taagnahayna muu dhihin, Soomaali baan u taagnahayna muu dhihin. Naasir ereygiisa wuxuu ahaa Gaaris waa hal qura. Jalwada, Kikuyada, Mukaambada, Meeruda, Muembuda, Mukuuriya, Mbukusda, Buluyada iyo Soomaali oo dhan, wax alla wixii webigaas soo gooyo, Muunyada, Wardayda, wax alla wixii webigaas soo gooyo aniga kuura isiinay. Hataa kuura qaaroo Bangal nooga soo socdaan noola soo bedelaa jirtaa. Sheekhaal baa kuurana siinaysaa. Waxaan la fariisanay Jidwaaq Absame. Waxayna yidhaahdeen wax walba diyaar baane, laakiin Naasir oo hal baan kugu haysanaa. Runta la isku sheegaa fiican. Waka ay hor fadhiya, been kama sheegay. Waxayna yidhaahdeen annagaa bartiraa nala dhahaa, Abasguul baad u socoteen, na kala saar. Laakiin waxay saa tahay haween Cawlyahaan oo kulman maxaad noo tusi wayse? Taasaana lagu xiray. Maanta waxaan arkayaa haween Cawlyahaan oo kulman way fadhiyaan. Miidiyahan gelaynaa, waxaan ka sheegaynaa inay haweenkii Cawlyahaan ay wiilkooda raaceen. Run miyaa mase waa beentay? Inta Soomaali ama madow ama gaala la fariisa, xalay u dambeysay Jalwaan la fariisane. Weli inaga Jalwa wax la fariisto campaign u taagan ma aragteen? Waa maya. Maxaan oola fariisanaynay? Annagu waan baahanay. Soomaalina waxay dhahday keliga kulman baa kun waraabiya. Annaga haddaana isku duubnay reer Gaaris ahaan, ani qabiil kama hadlay. Intii aan la fariistay qabiil igalamay hadlaynin. Aniga Cawdaq baan u fariistay, Yaxyaa la fariistay, reer Qaasim baa la fariistay, reer Muusaa la fariistay, reer Ugaar baa la fariistay, reer Maxaa Jeclaa la fariistay, cid walbaa la fariistay. Way qaadeen gabdhihii Cawliyaa. Bilay dhicinsiya dad baa iga mid ah. Beentay miyaa bilay? Gabdhaha Cawdaq waa noo diyaar, odayaashoodii culimaaudiinkooda noo diyaar. Maadaama annaga qabyaalad aanan rabin oo Gaaris aan nahay, Cawliyahan goormaad la fariisan? Markaan inagii naga dhammaadaan odayaa gabdhaha Cawliyahan u yeeri baan iri. Marka hadda maanta waa maalintii sooma. Marka waxaan isku sheegaynaa, ana horta cawada si fiican baan u seexan, intanoo gabar oo Cawliyahan oo soo baxday oo maanta u soo baxday Cabdinaasir Maxamed Doolaal Dhiire u soo baxday baan ku faraxsanahay. Waxaana u faraxsanahay waxaa waayey kalsooni baan haystaa. Gabadhi gabayda maxay dhahay? Genya guri lagu galbadiyo gobbaan ku ogaa gadaal. Ana cawada markaa reer Gaarsi gabdhihii Cawdaq iyo Talamuga aan la fariisto, waxaan u sheegi maanta Cawliyahan sagaalkiisa dab inay fadhiyeen oo gabdhahooda wiilkooda u soo baxeen, oo tii kuurahooda qaadayna ay soo celin doonto, tii aan weli goosanin ay bedeli doonto, midda kalena hadda ay meeshii uu Naasir maro intee waay intee ay dhihi doonto. Hooyooyinka hanuunsan hawshayaan ku daalin, hooyooyinka hanuunsan hawshayaan ku daalin, oo heegan baynu nahay haweenka Gaarisow, oo heegan baynu nahay haweenka Gaarisow. Hodanka dheeraada iyo Naasir ila hogaansha, hodanka dheeraada iyo Gaaris ila hogaansha. Qabyaalad baan diidnay, qabiilna waan aasnay, qurunka waan dhaafnay, qoloqolaan diidnay, oo qoys quraynu nahay, kolay mukaanba tahay. Muslinka soo dhaweeya, muslinka soo dhaweeya, oo Naasir soo dhaweeya. Midnimo baan rabnaa, oo Gaaris waa mid qura, oo Gaaris waa mid qura, midnimo bayn rabnaa. Qabiilka ma diideen? Qabyaalad ma dhaafteen? Naasir ma dooranaysiin? Ogaadeen iyo Soomaali iyo Jareer iyo Jilac maxaad u sheegaysiin? Inaad Naasir qaadeen soo ma aha? Ma isqiyaanaynaa? Wabilaahi towfiiq, salaamu calaykum. Intaasaan kaga baxay.
Waxaan istusnay oo ilaa iyo halka saacee subaxnimo saan u istaagnay aan taagannahay Naasir inaa kuraha la siiyo, waana isku garannay, waana isku raacnay. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ka rabnaa Soomaali miinkeedaan kuuro ka rabnaa, dad dowlad iyo dadweyneba kuuraha waan ka rabnaa, gaal iyo islaam baan ka rabnaa. Naasir Maxamed Dolaal Yaan ka rabnaa iyo kuuraha waan siinay, waan isku afgaran haddaan gabdhaha
Soo dhawaan diiran, soo dhaweyn diiran, soo dhaweyn diiran. Wafuka sidaa wada hadday taaganta. Umoja, umoja, upendo, upendo, upendo. Yembe, saasaan ku wede, saasaan ku wede. Oh, Cawliyahan ha midowda, reer Gaaris ha midowdo, Ogaadeen ha midowdo, Soomaalida ha midowdo. Aye, reer Gaariso waad arkaysiin maanta way curatay way.
Sagaalka dab ee Cawliyahan baa nahay, sagaalka dab ee Cawliyahan baa nahay. Wiilka annaga Cabdinaasir Joofle waan qaadnay maanta. Midnimaan ku qaadnay, midnimaan ku qaadnay, Soomaalinimaan ku qaadnay, Islaamnimaan ku qaadnay, reer Gaaris oo dhan baan ku qaadnay, waan qaadnay. Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh.
Qaadnay, waxaan ku qaadnay midnimo, cawliyahannimaan ku qaadnay. Waxaan rabnaa kuuraha asaga inaan siino. Kii Lagdheera aaday, kii meel kasta aaday, inaan kuuraha annaga soo celino, aan maaragtay wiilka annaga aan gacan siinaan rabnaa. Muslinka Ilaahayna gacan inuu nala siiyaan rabnaa, Islaamka Ilaahayna inuu gacan nala siiyaan rabnaa, inaan dooranaan rabnaa wiilka annaga oon gacan siinaan rabnaa. Walaalayaalow, saa ayada ogaada. Salaamu calaykum. Hadal weyn ma sii qabiin.
Walaalayaal, waa idin salaamay. Waxaan rabnaa annaga oo sagaalka dab oo Cawliyahan ee wiilkeena Naasir Maxamed Doolaal inaan qaadno oon isku raacno. Soomaaliya inaan isku raacno ayaan rabnaa oo wiilka annaga aana been u sheegin.
Gabdhaha Cawlahanka ah oo meeshan aan iskugu imaanay, waxaan diyaar u nahay wiilkaana Naasir Maxamed Doolaal inaan qaadno. Waan qaadno, soo maahan? Annagoo been aan isku sheegaynin. Naasirow, facaa uu fooraraa, adna meel dheer baa wax ka fiirisaa. Jinni iyo jinkii jinni baan dhahnaa, janno galow jaflow juubaan dhahnaa. Jinni baan dhahnaa, janno galow jaflow juubaan dhahnaa.
Waad maqlayseen baan u malayn gabadhaa yartaa waxay suubisay afar eray oo macaan oo reer Gaaris waxay dadka joogo baahliya talamugo Soomaali jirar iyo jilac ee maqasho oo wax Cawliyahan gabdhaha wacdarada ay dhigeen la arkaan rabnaa. Dhaweynaya MP-ga sharafta leh Dheere Cabdinaasir iyo Dhiisi wuxuu yidhi: anigu waan dhaartay oo waan kaga dhabeen, Gaaris way kala dhunto oo hal Qur-aan ka dhigahayaa. Dumarka iyo dhalinta iyo wiilasha waan wada mideen. Waxaan ku dhaaranay inaan kuura wada dhignaa, waxaan ku wada dhaaranay in aan isdhaarsanaa, dhexdaan isqabanno oon dheri quna, Gaaris oo dhan aan wax ku wada cunnaa. Soo dhowaada, waa gabdhihii Cawliyahan oo midna ka maqnaan. Maasha Allah, qabiil ma laha, qabiilna waan duugna, taasaad ogaanaysiin. Qabyaaladu waan aasnay, cid walbaan kuura ka rabnaa. Annaga siyaasadda annada kuma salaysna qabiil, waxay ku salaysan tahay campaign iyo Gaaris iyo midnimo.
Sagaalkii dabee la kala saari jiray maanta waa sidige sida madowga safeeti bay armigii garabka saarteene, ninna uma samrayaan haddaan sawjad loo noqone. Joofla, waan kuu ducayna, dabkaa ha baxo. Joofla, waan kuu ducayna, dadaal samee. Joofla, waan kuu ducayna, dulqaad samee, sidii Daarood Ismaaciil Dagiira noqo. Cawlyahankii kale taguu koon bilbilan ka dhigay. Naasirow, birima burjigaadi baad la timid. Anigoo ah Raaxo Xareed Faarax, magac maskiin lagama aha. Codka waxaa iskale guusha, guusha yaa iskale, guusha yaa iskale, geeshka Cawlyahan yaa gadaal mara, geeshka Cawlyahan.
Qabiilla waan duugnay. Dadka Gaaris ku nool waxaan rabnaa inay gacmaha isqabsadaan, la guntado, Naasir Maxamed Joofle la qaado. Maasha Allahu kaana, qabiilla ha la daayo.
Ma hore. Maanta oo kalena madaxaana furan gaygaay aya fariisana.
Soomaali waxay dhahday gacmo wada jir bay wax ku goon karaan. Annaga haddaana isku duubneen waxaan u malayn inaana meel gaari karaynin. Wiilkaa yar oo kulli hooyooyinkiis inaan nahay aan u malaynayo, qaarna aan walaaladiis aan nahay, qaar habaryarihiis aan nahay, wuxuu noogu yeeray oo gogasha u dhigtay inuu qabiil leeyahay dadka inuu tuso. Muddo 8 bilood, 9 bilood ee ilaa iyo maxaan ku dhihi karaa sanadkii hore bishii sideedaad intaa horta Naasir inuu taagan yahay waa naloo sheegay.
Dadkii weel salku ka qolmaa la yidhi la soo bilaabay socodka iyo orodkana waan ahaa. Cawlyahan horta soo dhowaada, weli waan isu dambaynaa. Nin iyo xididkii istus baa layidhi, iskaga tag, ayagaa iskaga kiin dambeeyaay. Waan isu dambaynaa, inta kale raggaan u reebi, qaybtaydana way ii dhiman tahay. Salaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantihiin, sababu mid guriga ku hartay waaba yar tahaybo. Insha Allaahu dantaad u imaateen yaan ku digeen buu u imaanay meeshan. Gabadhii hadda hadlaysa way noo dhammaysay, si fiican bay u hadashay. Walaalayaalow, dantana waa meesha iyade. Waayo walaalayaalow, waxaan idinka baryey mid walba inay xamaasaddan ay maanta la soo kacday inayna haddana Andrews ayna noqonin oo ayna degin. Wakhtiga wuu dhow yahay. Kuayfi walaalayaal, soo dhowaada, waad mahadsantihiin, jisakallaahu khayr, waad naga farxiseen. Soo dhowaada walaalow, Joofle, Joofle, Joofle aan isla qab.
Ilaahay oo dhan hortay baa la sheegay, gabdhaha hadleen, odayaashii baa hadleen. Waxaa ii dhiman waxaa waaye dadka meesha fadhiya waxaa laga yaabaa qoyska lagu tilmaamay kelix inay ahayn oo Soomaali ay fadhida. Iska raalli ahaada, in badan hadduu magac qoys uu afka ku dhacaya ama beesha Cowlahan la leeyahay, raalli ahaada. Dadkii loo yeera ahaadeen. Nin walba oo meeshan joogo ama nin walba oo na maqlaayo, Naasir kuuruu uga baahan yahay. Naasir uma taagna qoys, wuxuu u taagan yahay reer Gaaris, gaal, islaam iyo nin walba. Markaad kuura raadinaysane, adoo weel weyn inaad wax ku bari karta laga yaabo, weel yar wax laguma doonto. Marka sideedaba mar walba dadka waxaan u sheegi campaignanska ay howsha wadaan iyo nin walba oo meeshan fadhiyo, weel weyn waxa lagu doonto markaa wax doonanaysa. Waxaan rabaa inaan in sheego nin walba oo meel fadhiyo qiimiga uu ku fadhiyo meeshan baan ku salaama. Marka ugu horreysa, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda labaad, ninkan waa halgamee sida liin sheega, asagoo waxba ahayn buu wax badan qabtay, sooma? Maantana ka horena waxaan u malaynay mar buu soo tartamay oo aa ogeedeen oo kursigii si un wax yar un uu isku dabamaray. Markaa howsha anaa ugaas u ahaa ninka hadda howsha ugaas ku waxaan rabaa meesha beriga ani aan gaarsiiye inaa gaarsiiso, oo ani kursiga waan keeni waaye, tabartaydi meeshaasay gaarsiisee, inaa ay tripkan dhamayrto, oon rajeynayo inay saa noqon doonin oo tripkan la dhamaystiri doono insha Allah. Midda labaad oo raba inaan iin sheego waxaa waaye, Naasir in badan baan isla shaqeynay. Waa nin karti leh, waa nin geesi eh, waa nin tolka aan u kala ahayn, waa nin hataa haddaa xumaysa adi aan ku xumaynayna asaga. Marka waxaan codsanaynaa, Naasir meelo badan buu la soo shaqeeyey, dad badan buu garanayaa. Reer Gaaris oo dhan baan cod ka rabnaa. Nin walba oo reer Gaaris oo na maqlaaya ama na dhegaysan doonane, waxaan ka codsanaynaa inuu Naasir doorto. Kursigan kursi lagu raadin karo weel yar ma aha, waa kursi Soomaali oo dhan. Cid lagu dulmaayana ma jirto, cid lagu dulmaayo oo laleeyahay reer hebel baa lagu dulmina ma jirto. Cid walba oo Gaaris degan, kuwa gaalada eh, hataa nyaanyuurta socoto, nyaanyuurta socoto xaqeedii waa la siin. Marka waxaan rabnaa inaan iin sheegno, saasaad ogaanaysaan, ninkan hala garab istaago, yaa loo kala harin, kuntiga dhiisha hala iskaga dhigo, nin walba wuxuu la qaban karaa la qabto, habeenii dhaari ha la seexanin, wakhtiga soo harana wuu yar yahay, wakhtigaa yar ha laga faa'iidaysto. Naasirna ha la garab istaago. Waan huwa ma hari ma noqon doono nin aa ka shalaysaan oo aa dhahdaan, "War waxaan berigaan dooranayne maxaan loogu sheegi waay?" Wuxuu noqon doonaa mid inigii anfaco, tolku uu ka dhashana anfaco, reer Gaaris oo dhanna anfaco, gabar iyo wiil iyo nin walba oo meel ka goconayana waa wax badan buu ka qaban doonaa.
Gabadhii meeshan taagnayd baa dhammaysa. Nin baa wuxuu yidhi, haddii wax laguu sheegi jiray waan kuu sheegay, haddii lagu garaaci jirayna kuma garaacahay. Hadda iyo dan hadda waxaad yeeshaan isku dubna. Hadda fartan haddaad dhahda biyaan ku cabbi, ma ku cabbi? Kuma cabbaysid. Waxaa yidhi nin baa wuxuu yidhi, farto fool ma maydhee, faarkay tirtaa, dhalxantun baa saa ku dhihi bes, wax kale kuu tari ma leh. Markaa kala taagnaantan iyo kala qaybsanaantan waxba nooma tarayso. Gacantan haddaad sidan dhahdo waad ku cabbi, haddaad labada gacmood isu geysana maryahabaad ku dhaqan sooma. Waxaad yeeshaan wadajir baa gacmo wax ku gooyaane, yaana kala fogaanin. Haa, dadka tegey haddii la soo celin karo, dadkii soo celinaya haddaba waa la goynahayaae, kuuriha la soo celiyo. Anigoo meel kale aan ka goosta waana soo celiye. Maxamuud Doolal wuu goostay, wuuna soo celiye. Meesha ha la iskaga kaco, fadhiga ha laga kaco. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dowladda annaka nagu taagnayd, dowladdana waxay noogu taagnayd inaan annaka mucaarad ahayn. Hadda mucaarad ma jiro. Raila baa laleeyahay baaba baaba baabaadi baan annakana ku jiraa maanta. Wax ku dhici ma jire adi, wax ku dhici ma jire adi ha isdhicin.
Adiha kala dhuumanin.
Assalaamu calaykum. Aad iyo aad bay farxadda iigu tahay maanta xafladdan qiimaha badan leh ee walaalkay Naasir Joofle oo musharax u ah kursiga township lagu agaasimay laguna soo dhoweeyey sida qiimaha badan iyo sharafta badan u dhacday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo. Waxaan idiin sheegayaa walaalaha reer Gaaris, nin idin anfaca oo qof walba xuquuqdiisa siin kara oo dowlad sare iyo dowlad hooseba uga soo dhicin kara in aad maanta xafladdiisa ka soo qayb gasheen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama ugub gado ama aqoon gado. Inkastoo ugub yahay oo weli uusan xil noo qabanin, haddana anigu si khaasa baan u ogahay inuu waxtar yahay. In sha Allahu tacaalaa waxay noqon doontaa xafladdeennan tii midho dhasha oo uu ku guulaystaa walaalkeen Naasir Joofle kursiga township 22 insha Allah. Waxaan filahayaa hooyo kasta ama gabar kasta oo reer Gaaris ah in xafiiskiisa uu u ahaan doono free, wixii bini aadan awoodo oo loogu yimaadana laga heli doono. Waxaan filahayaa inuu nabadda iyo ammaanka reer Gaaris ka shaqayn doono oo hooyo dambe oo boos baa layga dhacay leh oo ooyeysa TV-ga aan la arki doonin. Waxaan filahayaa in oonka Gaarisa ka jira iyo biyola'aanta dameeraha la dhaanso ama dhoobada lacabo laga bixi doono. Intaas waxaan u leeyahay aqoon baan u leeyahay, waxtarkiisaan ogahay, cadaaladdiisaan ogahay. Insha Allahu tacaalaa mid lagu nasto naqdi ah buu noqon doonaa Naasir Joofle. Insha Allahu tacaalaa MPgeenna 22-ga waa Naasir Shoofle. Soo saa maaha? Soo sidaa maaha? War bal ku celiya. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gabdhaha reer Lagdheera iyo gabdhaha Dhadhaab iyo dhallinyarada reer Dhadhaab iyo kuwa reer Lagdheera ee kuurahooda u rarahaya Lagdheera iyo Dhadhaab, waxaad ogaanaysaan nin kasta meeshuu kuurihiisu yaalla inuu xaq u leeyahay. Haddii aadan Gaaris ka rarto kuurahaaga, meeshaad u rartay baa xaq iyo xuquuq ku leedahay. Gaaris ma eedayn kartid, soo saa maaha? Meeshii aad kuurahaaga geysay yaad xaq u doonane, Gaaris ma eedayn kartid. Warba khalad ba hadalkaa. Kuurihiina soo ceshada, weel weyn baa Ilaahay lagu baryaa. Yukaanso la idin sirin, waxaan micno lahayn yaan kuuraha loo rarin. Ceelka weyn ha loo soo arooro, xuquuqda ha laga raadsado. Ceelka weyn ayaa noo geli doona Naasir Shoofle, isagaa isha noo geli doona, innaguna wadaantaa shubi doonaa, waana wada guulaysan doonaa. Guulaysta insha Allahu.
Hadal wuu dhammaaday oo intii walaalaheen ahayd dumar iyo rag walahaabaa ka hadlay. Marka waxaanu doonaynaa haddii meesha aan ku nool lahay ee maanta dhibkaan ogaantay ka jiro, waxaan degay 2000 baan degay aniga meesha maanta aan fadhiyo. Dhibkii aan ku qabnana Ilaahayga qaadirka ahaa unbaa ogsoon. Walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa haddaan dadkii walaalaha ahaa ee meeshaa ku wada noola aan nahay, Maanta inaan nin kalayto walaalkeenna aan wax ka dhigno oo inta awooddaannada aanan waxba aanan ku kala harin baan doonayaa. Lagdheeraa wiil Cowlaan baa ka soo geli, nin kale kama soo gelayo, wax loogu kacaya ma leh. Kuurahan iyo kuurihii ka horreeyey baan ka dagaalamay oo waxaan idhi Lagdheeraa waxba nagama jiro, waxaan Gaari soo marin Lagdheeraa uma kacaayo. Meejan aan joogno aan wax ka noqonno. Haddana sidaa iyada ee unbaan aniga yaan kugu boorinayaa arrintii. Walaalayaalow, kuurahan aan safrinayno aan daayno, aan ka waantoowno, aan ka tanasuulno, aan ka tala baxno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Warsame Barre. Waxaan salaamahayaa Mheshimiwa Naasir Joofle. Waxaan kaloo salaamahayaa odayaasha walaalahay meesha fadhiya, adeerkay Axmed Dolaal, Maxamuud Dolaal, aan marwooyinka walaalahay oo halkan joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta anigu aad iyo aad baan u farxad badanahay. Midda koowaad, yankii meesha fadhiyey, maxaa magaciisa, Naas Sheekh Kuusow, ninkaa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Arrintii uu ka dhawaajiyey arrin aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd, sababtoo aniga hadda maanta uma qabiyey dadkan meesha wada fadhiya kuddi inuu Cowlyahan yahay. Dadka waa xidid iyo xigaal, waa isku dhex jiraa, walaal baan nahay. Waxaa jirtaa ninka markuu madaxweyne yahay ama uu yahay wasiir, wuxuu wataa bandiiradda Kenya. Mardaadi looguma xiro bandiiradda Kenya ninka asaga eh. Waxaa la tusay, waxay tusaysaa inuu bani ummadda hoostiisa ku nool, Ilaahay bay hoostiisa ku nooshahay, inuu mid u yahay. Soo Naasir waa ninka asaga ahaa. Taa ayada ma isku raacsannahay? Soo Naasir qabiil ma qabo, qabiilkiisa waa ummadda ku nool ee county Gaarisa. Mis marka waxaan ii sheegayaa walaalayaal, Naasir Joofle diyaar ma u nahay oon meesha aan u fadhino inaan qaadno? Waxaan lahay Naasir been ma sheegay, boqorkaaba doortay. Webigii ballaarnaa, muunyadii gagaabneed, dhagixii Dhadhaabliyo baddadii Ijaara, bannaankii Lagdheeraa, toogii Dhudhuubnaa, dhagixii bannaaney. Naasir been ma sheegay, boqorkaaba doortay. Ballan wuxuu ku qaaday beeshiisii baaba'day inuu baadigoobo oo baahi bixiyo, beentana ku maamulin. Wiilka taasuu diyaar u yahay. Annakeena wax walba oo samaynayso waxaa loo baahan inaad serious aad noqoto. Raalli naga ahaada, ani markaan hadlaayo xoogaa dadka waxay dhahaan ninka wuu dagaalahayaa, ninka waa wariye, wuu qoslaayey, dhinaci uu fiirinayay. Anigu meelihii aan wax ku soo bartay meel laga qosla ma ahayn, soo sidii baan ku tagown. Marka ha u malaynina inaan dagaalsanahay. Walaalayaal, waxaan ii sheegayaa ninkan haddii aan qaadnay qalbi furan, niyo furan, indho furan, dhego furan, maskax furan, qalbi furan aan oola umaano insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo.
Gaaris kuuraheedu way isku filan tahay, nin kastana ku soo geli karaa, waana mid ugu imaan kara meeshan oo maanta uu Naasir Jafle ku noqonayo indii uu ku gaari karo. Waxaan ii sheegi rabaa, waxay noqotay kuurihii inaan la raro, waad ogsoontihiin, haan salkaa laga talaa. Maalin kasta ilmihii dhashay hadday reebto oo dhahdo ilmahayga meeshan waa iskuul ka dhigtay, ka akhristay, uu degan yahay, guryo dhagax uu ku leeyahay, meeshaasaa u baahan in la wareejiyey. Laakiin kuurahan Gaaris yaalla aad sii qaasan xagga geenisaan, waxaa u qaasan yahay MCA, MCA na baraka maaha. Kasoo tagan guri xagga ka taagan waa halka, waa qabiil leh, waa cowlyahan keli. Maanta meesha salka haan salka laga talaa soo maha, salka meeshaada hadaa ka guuraysa oo geed baarka u socod ka waran, ma laga soo guuri karaa? Fiiri, waxaa inii sheegi rabaa, waxaa la yidhi walaalka aa dhahda ii hiili, walaal la'aan baa dhaantaa.
Islaantaada aad tiri waxaan cunay yaalaan, islaan laan baa dhantaa. Runtaan inuu sheegan waxaa la rabaa haddaan fursad haysana, hadhow shalaanto wax ma tarayso. Fursad weyn baan haysanaa, aan ka faa'iidaysano, kuurahana soo celino oo run aa la raarino.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay oo dhammaan halkan nagu wada kulmiyey annagoo nabad ah oo caafimaad qabno. Waxaan mar labaad salaamayaa oo mahad u celinayaa gabdhaheenna sharafta leh oo halkan maanta imaadeen, si gaaban aan ugu sheegnay ee si dhaqso u imaadeen ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan mahad kale u celinayaa aabbayaashay ayagoo xanuunsan ee soo dhibeen inay meesha imaadeen, aabbahay Maxamuud Dolaal iyo aabbahay Axmed Dolaal, ayagana u duceeyaa inuu Ilaahay mataqaanaa caafiyo insha Allah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer Gaaris, gaal iyo muslimba. Waxaan mar labaad salaamayaa muslimiinta oo dhan. Waxaan mar dambe mar saddexaad salaamayaa Soomaali weyn. Waxaana qaas u salaamayaa gabdhaheena Cawlyahan. Waa salaamantiin. Waqtiga nagu yar waan soo gaabinayaa. Waxyaalo badan baan ka hadli lahaa, laakiin waa laga hadlay. In yar baan bidhaamin rabaa insha Allah. Horta waxaa leeyihi ruqa ninkeeda ku jiifo ma kacdo. Si walba uu ninka geesi u yahay, si walba uu ninka uu haliyey u yahay, ninkiisa hadduu gacanta hayo mise lugta hayo, meel uma kaco. Waxaan rabaa inaad garab i noqotaan insha Allah. Waxaa jira mahmah Soomaaliyeed oo leh ninka geesiga korkiisoo dhan cidya daafana ku yaalla. Waad ogtiin sooma? Marka ninkiina haddii maanta ismuujiyo, inaad garab u noqotaan baa la rabaa. Inaad gacanta soo jiidaan, lugta soo jiidaan ma aha. Rag badan ayaa meeshan ku tartamahaya, anigana ka mid baan ahay. Waxaana u tartamaynaa kursiga baarlamaanka Gaaris. Marka waxaan rabaa halkan maanta inaan ka caddeeyo, Joofle waa nin u taagan xuquuqda dadka dhammaantood. Waan ogyahay xaq badan ayaa niga maqan, waa lani xaqdari badan baa nigu socota, waan ogyahay. Xaqaas waa ni soo celin insha Allah. Shalay waxaan fadhiyey oo fadhi ku lahaa Bula Forest, gabdho aad u qiimo badan ayaa joogay meesha, waxay ka cabanahayeen biyo la'aan. Marka waxaan xasuusiyey aniga naftigayga, maalin walba waxaan shubtaa laba booyadood oo biyo ah, laba booyadood oo biyo ah ayaan warshadeeda u shubaa. Micnaheedu waxaa waaye waan dareensanahay biyo la'aanta ay hayso. Marka waxaan ballan ka qaaday haddii aan soo galo inaan biyo nii hagaajiyo insha Allah. Magaalada Gaaris dhankan keli biyo la'aan maaha, dhanka naftigeeda waa biyo la'aan. Meel Dhekabureeldo oon baa loo ba'ayaa, biyo lama hayo. Ayagana ballan baan ka qaaday inaan biyo u suro insha Allah. Waxaan rabaa inaan mid nii sheego. Goobtan aan taagannahay maanta, 2 sano ka hor waxaan isu keenay Cowlyahan dhammaan. Sagaalooyinka oo dhan way joogeen, duqeyda way joogeen, Cowlyahan nin ka maqna ma leh. Waa la i qaaday. Qof haddii la qaado, waxaa loo baahan yahay inuu bahalihiisa sii fidiyo, sooma? Aniga maanta waxaan bahale u fidiye dhammaan reer Gaaris. Walaalaheen oo aan isla degannahay beesha Coodaaq ayaan u kacay. Waxaan u sheegay mabda'i aan wato, way soo dhoweeyeen. Markay soo dhoweeyeen ay arkeen arrintan inay tahay arrin na anfacayso dhammaanteen, waxay dhaheen, "Walaalo Joofle, waan ku wadanaa." Markay dhaheen waan ku wadanaa, dad anaga ka mid ah iyo haddana hadallo keeneen, maya, Joofle waa sidan, Joofle waa sidan, oo ninkaad qaaday haddii uu soo raadsanayay kuuro kale, ma inaad gacanta qabataba? Gacantana qabato maaha. Ani haddaan soo galo maanta Waxaan aaminsanahay maamooyinka iyo dhalinta dhammaantood dhibaatooyinka ugu weyn haysto waan ogyahay, waxaa waye school fees. School fees waay. Taasna ballan baan qaada aniga. School fees, maama maskiin ah, ilmo ay dhashay, wiil ama gabar ah, xaafadda uma joogayo school fees dartood, uma joogayaan. Mithaal baan ii sheegi. Meeshan maanta waxaan ku nahay dhowr boqol oo dumar ah. Haddii aan dhaho gacanta taaga hasha hal qof oo bursary anfacay, ma jiraa? Bursary ma leh. Marka su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye, bursary-ga xaguu aadaa? Bursary-ga xaguu aadaa? Bursary-ga wuxuu aadaa dadka tujaarta. Masaakiinta wax daneeyo ma lahan. Laakiin Joofle wuxuu u taagan yahay masaakiinta. Qabiil walbo ahaw, qabiil walbo ahaw, waan u taagannahay. Waxaa la yidhi Joofle waxaa la dhahaa sauti ya wanyonge. Micnaheed ma taqaanaa? Waa codka duceyfada, dadka masaakiinta codkooda ku hadli lahayn anaa u hadlahayaa. Marka waxaan rabaa arrinta inaad ogaataan. Aniga maanta waan dadaalahayaa. Dadaalkeena insha Allah Ilaahay naguma qadiyo. Waxaan iga rabaa garab. Garissa Township maan ii sheegi, waxaa way magaalada laga soo galo Northern Region, Garissa, Mandera, Wajir, meesha laga soo galo waa township. Kursigan kursi yar maaha, waa kursi aad u weyn. Governorha iyo kursigan wax yar bes dheeriin, wax yar bes dheeriin haddii aad ogtihiin. Marka maanta waxaan rabaa reer Gaaris dhammaantood, ma dhahayo hebel waa la xorayn iyo hebel waa sidan iyo cid aan maanta ku aflagadoonayna ma leh. Dhammaanteen walaalaan nahay, dhammaanteen walaalaan nahay. Soo saas ma? Ma jiraa qof maanta dhihi rabo hebela hebel mise qabiil hebel xaqooda noo soo dhixi? Ma jiraa? Laakiin waxaa leedihin xaqeenna aan helno, soo ma? Joofle hadduu soo galo xaqiin waad helaysaan. Taas waa ballan waan qaaday. Jid xumadana hayso, jid waan helaynaa insha Allah. Haddee ku xiran tahay MP Garissa Township, jid waan helaynaa. Aniga jidkan maro waxaa waye Gurufayarey iyo Buulriig, Buula Madiina aan dhex maraa. Aad baan oga xumaada markaan maro. Laakiin maanta haddii uu Joofle soo galo, jidkaas insha Allah laami waa laga dhigay, laami waan ka dhigay insha Allah. Dadka masaakiinta biyo la'aanta u cabanahayaan, ama Galbeed joog ama Iftin joog ama Korokoro joog, ballan waxaa waaye sida ugu wanaagsan governor lasoo doorto baan la shaqayni, biyahana waa lanii gelin. Haddii uu shaqayn waayo, runtaan sheegaynaa, waan banaanbaxaynaa, waxaan leenahay governor, haddaadan noo shaqaynaynin xilka dhiib. Soo saas maaha? Arrintaasna waxay u baahan tahay nin geesi ah, nin geesi ah ayay u baahan tahay. Ma ahan inuu qof imaado oo dhaho biyo la'aan baa jirta, maya. Wixii jiro waa inaan isku sheegnaa. Governorhii lasoo doorto waa inaan runta u sheegnaa. Masaakiinta inuu u qidmeeyo waa qasab. Soo saas maaha? Anigoo ni matelahayo oo inigani dhex taagan ayaan leenahay governor noo qatim oo ma taqaanaa wixii aan leenahay na sii. Arrintaasna waxay u baahan tahay qof oo maanta arrintaa u istaagi karo. Ana waxaan aaminsanahay inaan ibaaxa wax qaad ka barte kareedida ceeb u moodaa. Maanta qofkii u barto inuu wax qaado, maanta garoonka isku keenkeen. Jooflihii, Jooflahaad arkayso maanta, kii hore oo iska aamusna ma aha, kii hore iska aamusna ma aha. Waxaan aaminsanahay maanta dhammaan reer Gaaris inay ku qanacsan yihiin Joofle inuu u noqdo MP, gaal iyo muslimba way ku qanacsan yihiin. Inta yar soo hartay waxaan rabaa walaalahay beesha Cowlyahan inaad ku dayataan gabdhaha beesha Cowdaaq siday noo qaadeen, inigana aad garbahay istaagtaan, aad kor i qaadaan. Waan soo gelaynaa, waan soo gelaynaa. Dad baa jira la khalday oo la yidhi Joofle ma taagnee, kuuraha qaada, Dhadhaab geeya. Waad ogtiin soo ma? Dadka la khalday waxaan ka baryayaa oo ka codsanayaa kuuraha inay ii soo celiyaan ee garab ii noqdaan. Si walbo, si walbo aad Joofle u jeceshahay, si walbo aad Joofle u taageersan tahay, kuura haddaada haynin waxba iima tari kartid. Inaad ogaato waayo.
Haddaa kuura xagga geysay oo MCA aad u geysay, waxaad ogaataa inaad khaldan tahay. Waxaan saa u leeyahay waxaa weeye, MCA maanta wax uu awood uu hayo oo qaas ahaan loo dhiibaya ma lahan, ma lahan. Waraaq uu qoro oo aad ku helayso school fees ma jiro. Telefoon uu diro qof xabsi ku jiro lagu soo sii daaynayo ma samayn karo. Mushaharkiisa mooyaane wax kale uu qabsan karo ma lahan. Kaaga daran, waxaad joogtaa Gaarisa Township, waxaad u kacday Dhaadhaab ama Madoogash inaad MCA aad kula siiso. Ninka MCA-ga si walba uu sameeyo, haddii wax yar uu helo, meeshiisu ka shaqaysanaa moogi, meesha ma imaanahayo. Waxaad ku soo noqonaysaa meeshii adiga aad mataqaana dhibka ku hayay, biyo la'aanta, jid la'aanta, koronto la'aanta. Wax uu ka qaban karo ma leh. Waan is ognahay MCA maanta wuxuu taraya ma leh. MP-ga yaa nii sheegay, haddii loo baahdo fundraising, waa intuu telefoon ka dirahayo, fundraising waa loo sameyn. Soo mogidin? Haddii qof la xiro, waa intuu telefoon ka dirahayo, waa lasoo sii dayn. Haddii dhib uu jiro, MP-ga, governorka sokow, MP-ga wax walbo oo township ku saabsan asiga hoos imaanayaan. Qofka haddaad ka cararto, qof aan wax kuu tarayn oo walaaltinimo keliya aad u tegayso, wuxuu ku tari ma leh. MCA wuxuu ku tari ma leh. Qaaraan inta lagama helayo, runtaa fiicane, qaaraan lagama helayo. Marka waxaan rabaa arrintaas inaan nigu baraarujiyo. Dadka kuuraha qaateew, soo celiya. Haddaad kuuraha Dhadhaab geysay, soo celi. Haddaad Joofle rabto inaad taageerto, af keliya taageero kuma noqonaysid. Waa inaad kuuraha ku riddo, aad tiraahdo Joofle baan rabaa. Mis maqalne? Ugu dambeyn waxaan rabaa insha Allah inaan midna sheego. Garissa Township waxaa waaye magaalo cosmopolitan ah oo laisdhex deganya, si Dhadhaab oo kale maaha. Dhadhaab waad aragtay, qofka taagan qoyskiisa wula hadlayaa. Madoogash qofka taagan qoyskiisa wula hadlayaa. Aniga qoyskayga waa reer Gaaris dhammaantood. Waa inaad taa ogaataan. Qoyskayga waa reer Gaaris dhammaantood. Muunyayga, Carabka, dadka muslimiintaan ahayn, gaalada, ogaadeen, kuwanan ogaadeen keen nala degan, dhammaantood waxaa way aniga qoyskayga, ayagaan kuura ka rabaa. Marka haddaad aragtaan Joofle oo meelba kuura u raadsanayo, waa inaad ii hambalaysaan, aad dhahdo wiilkeena meel uu Cooliyahan weligii tegin ayuu tagay, inaad dhahdaan la rabaa. Waxaad ii sheegtaan nin madax u istaagay oo Cowlyahana oo beesha walaalaheen dhex galay, ii sheega. Ma jiraa? Ma jiraa? Ma jiro. Joofle keliya baa dhex galay. Markaan dhex galana waxay arkeen wanaagga iyo macaanka Coolyahan uu leeyahay. Way arkeen, way arkeen. Anigana waxaan rabaa iniga naftigiina inaad ayaga aad la walaaloodaan, aad dhex gashaan, inigana aad aragtaan wanaaggooda. Waxa maanta dhibkana dhex dhigahayo ama beesha Cowlyahan iyo Cawdaaq waa madaxda. Shicibka maaha. Shicibka aad bay u fiican yihiin, dhalintooda way fiican yihiin, dhalinteena way fiican yihiin, laakiin madaxdii ayaa wax mar walbo arrin aan fiicnayn dhexdeena dhigahaya. Soomaaliya waxay tiri ruwaaga iyo dhallaanka dhexdooda war xun baa yaala, ismana arkaan. Marka waxaan iga codsanayaa dhammaan beesha Cowlyahan inaad walaaltinimadii aad raadisaan. Maanta beesha Cawdaq garab bay noo yihiin, way rabaan inay siiyaan kuuraha township, diyaar bay u yihiin. Haddii ku township lagu siinayo, maxaad ku diidi? Marka waxaan rabaa walaalayaal arrintaas inaad ogaataan. Xafladdan markay noo dhammaatana.